Daawadayaal, soo dhowaada. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta habeen iyo maalin aan u wanaagsanayn bay ahayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Israa'iilna wiilkiisa ayaa ku dhaawacmay dagaaladan Bariga Dhexe ka socda. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidanka badda ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ay la socon doonaan hadda dhammaan maraakiibta Marinka Hormuz maraya, arrintaasi oo dabcan qiimo badan ugu kici doonta Trump iyo sidoo kale maamulkiisa. Iiraanna waxa ay wacad ku martay marinkaasi in markab uusan mari doonin. Waxaan kaloo eegi doonaa sida dowladda Ruushiya ay u caawinayso Iiraan dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda, maadaama dhammaan xarumihii militariga ee dowladda Maraykanka, safaaradihiisii iyo xulafadiisa Bariga Dhexeba Iiraan ay baabi'isay. Qodobadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda wadanka Iiraan ayaa 20 madfac iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiya waxa ay u direen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Weliba xalay ilaa iyo saaka ayay diyaaradahaasi Iiraan ay ku garaaceen gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Madaafiicda nooca ballistic missile-ka la yidhaahdo iyo sidoo kale 20 xabo oo diyaaradahan loo yaqaano kuwa isqarxiya ee keligooda iskaxeeya ee maamulkan Iiraan ay leeyihiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku hoobtay deegaanada maamulka Israa'iil. Waa tan iyo saaka. Sidoo kale xalay xilligii suxuurta ilaa iyo sidoo kale waaga intuusan baryin ka horna, dabcan Iiraan mar kale ayay madaafiic dabcan ay ku weerartay. Xalay marka la fiiriyo, 90 noocyada madaafiicda balistiga loo yaqaano ayay Iiraan Israa'iil u dirtay. Sidoo kalena dabcan 60 diyaaradood ayay xalay u dirtay dhinacan iyo Israa'iil. Saakana 20 ayay ilaa iyo hadda sii maraysa. Iiraan waxa ay dabcan ay sheegtay in habeenka markuu bilowdo ay Israa'iil u noqon doonto habeen ay dabcan guryahooda aysan ku nasan maalintiina. Sidoo kale Iiraan ay sidoo kale ay sheegtay. Haddaba arrintan marka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil waxay qiyaasayaan in ay burburiyeen 300 oo madaafiicda ballistiga loo yaqaano, kuwaasoo dabcan ka dhigan 60% ee madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay tan iyo markii dagaalkan Bariga Dhexe uu bilowday. Markay leeyihiin 60% ayaanu soo ridnay, macnaheedu waxa weeye 40-ka kale boqolkiiba bartilmaameedyadii Iiraan ay ugu talagashay ayay ku hobteen. Walow howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo iyo sidoo kale dalal Carbeed qaar ka mid ah ay difaacayaan Israa'iil oo madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso ay ka qabanayaan, haddana weli qolyaha Israa'iil ciidamadooda dabcan way awoodi laayihiin iyo nidaamkooda difaaca hawada inay celiyaan madaafiicda Iiraan ay soo dirayso. Haddaba taliyaha howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM, ninka la yidhaahdo Jeff Adam, ayaa waxa uu sheegay in shalay Iiraan ay dabcan madaafiicdii ay soo tuurtay ay ahaayeen marka loo fiiriyo 90% kuwa kordhay marka loo fiiriyo maalintii ka horreysay. Maalin kasta maalinta ka dambeysa way sii kordhayaan tirada madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso iyo diyaaradaha dabcan ay ku weerarayso Israa'iil. Israa'iil dhawaan waxay sheegtay in 1400, 2 maalin ka hor bay ahayd, 1400 bay sheegtay oo dad ah in xaalada caafimaad cisbitaalada loo dhigay dagaalkan socda awgeed. Dabcan shalay iyo maantana waxaa iyaguna lagu soo waramayaa xaaladdu inay intaa ay kasii xoog badnaatay oo khasaaruhu uu sii xoogeysanayo. Haddaba aynu eegno wasiirka maaliyadda ee maamulka Israa'iil, Bezalel Smotrich ninka la yidhaahdo, ayaa shalay waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya isagoo sagootinaya wiilkiisa oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo loo diray xadka wadanka Lubnaan si uu ula dagaalamo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Balse maanta waxaa dib loogu soo celiyey wiilkiisa oo si daran loo soo dhaawacay, islamarkaana adeega dabcan ciidanka laga saaray, sida ay wariyeen warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Wiilkaasi hadda dabcan isagoo dhaawacan ayaa uu joogaa guriga ra-iisul wasaaraha maamul, wasiirka maaliyadda ee maamulkan Israa'iil. Isagana wuu u xaqiijiyey, waxa uu yidhi: "Wiilkayga dhaawac daran ayaa soo gaaray, xaaladiisu hadda waa la dabiibayaa." Tanina waxay dabcan qayb ka noqonayaan khasaaraha maalinlaha ah ee maamulkan kasoo gaaraya dagaalkan foolka foolka ah oo ay kula jiraan kooxda reer Xisbullah ee xadka ka socda iyo midkan dabcan ka socda dhinaca hawada ee Iiraan dabcan kala dhexeeya. Dhinac kale aynu fiirino, saaxiibayaal, hadda waxay u muuqataa Maraykankii in khasaaraha istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale khasaaraha nafeed iyo midda maamul ee gaaray ee kasoo gaartay dagaalkan Bariga Dhexe in uu qiimo sare uu ugu kacayo, islamarkaana Maraykanka hadda waxa uu leeyahay marinkan Hormuz la yidhaahdo oo 20% shidaalka iyo gaaska caalamka uu maro oo Iiraan ay xirtay dagaalkan socda awgeed.
Ayay hadda Maraykanka waxay leeyihiin si awoodah ayaanu marinkaasi ku furaynaa. Oo sarkaal dowladda Maraykanka ka tirsan wuxuu leeyahay markab kasta oo maraya marinkan Hormus waxaa la soconaya oo waardiyeynaya markab ciidanka badda ee dowladda Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba xogayaha dhinaca tamarta ee Maraykanka Chris ayaa waxa uu sheegay in ciidanka badda ee dalka Maraykanka ay gelbin doonaan, waardiyeyn doonaan dhammaan maraakiibta maraysa ee isgoyskan ama marinkan Hormus, si dabcan Iiraan looga difaaco in maraakiibtaasi ay weerarto. Waxa uu u sheegay telefishinka Fox News la yidhaahdo, isagoo waraysi bixinaya, in ciidanka Maraykanka ee shaqadaasi hadda ay bilaabi doonaan. Wuxuu yidhi: haddadan aanu hadlayno, dhammaan ciidanka, dhammaan saldhigyada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale ciidamadeena ku sugan Bariga Dhexe, saldhigyadeenu waxay diyaar u yihiin inay sagootiyaan oo ay la socdaan maraakiibta kuwa Maraykanka xitaa ma ahan, markab kasta oo maraya marinkan Hormus si Iiraan aysan u weerarin, buu yidhi. Xogayahan sidoo kale waxa uu sheegay inuu hoos u dhigay, dabcan wuxuu dabcan beeniyey in gaaska iyo shidaalka caalamka uu sare u kacay, taasoo dabcan xaqiiqay tahay. Meelaha qaar 60 senti buu ka kacay, ilaa $1 buu marayaa. Waxaana hadda la saadaalinayaa in fuusada shidaalka qiimaheeda uu gaari doono ilaa iyo $150 haddii dagaalkan maalmaha soo socda ay sii socdo. Dabcan meelaha qaarna waxaa lasoo sheegayaa sanadkan in 50% uu kordhi doono gaaska dabcan caalamka laga isticmaalo. Haddii aynu fiirino US oil priceka ama qiimaha shidaalka ee Maraykanka, dabcan 66% ayuu kordhay, 85.85 ayuu halkii fuusta uu gaaray marka la fiiriyo caalamka, halka crude oilkana isagana uu kor u kacay, 86.22 barrelkii uu gaaray maanta, taasoo dabcan qiimaha Abriil uu kasii saramaray. Markaad fiiriso khasaarahan iyo sidoo kale maalin walba waxa ay Maraykanku ay sheegayaan ayaa waxay yihiin wax dabcan ee aan suuragal ahayn. Qatar energy minister haddii aynu fiirino, waxa uu u sheegay wargeyska ama warbaahinta Financial Times la yiraahdo oo uu yiri oilka qiimihiisu ayaa wuxuu gaari karaa 150 barrelkii toddobaadkan. Toddobaadkan hadda aynu ku guda jirno $150 ayay halkii fuusto oo saliidda ah ay gaari doontaa, waana cabsida ugu weyn. Haddii taasi ay dhacdo, waxay dabcan ka dhigaysaa in caalamkii xaaladiisu ay saameyn weyn Iiraan ay ku yeelatay, islamarkaana arrintaasi ay noqon doonto in Maraykanka uu xal uu deg deg ah uu raadiyo si Iiraan loola fadhiisto oo loola hadlo. Dhinaca khasaaraha istaraatiijiyadeed aynu fiirino, Maraykanka waa tii dhammaan safaaradihiisii Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu la xiray, saldhigyadiisii waaweyna dabcan ay yihiin kuwo la bartilmaameysaday, gaar ahaan kan ee Baxrayn ku yaala. Waxa ugu weyn ee hadda dabcan dadka dadyowga Maraykanka gudihiisa ay ku waramayaan waxay tahay hantidii Maraykanka ee Bariga Dhexe waa la burburiyey, balaayiin doolar baa hadda dabcan dib loogu dhisayaa. Sidoo kalena Iiraan weli dagaal bay diyaar u tahay. Trump dabcan khasaare kala duwan baa gaaraya, askartii Maraykanka qaarkood way geeriyoonayaan. Trump wuxuu leeyahay arrintaasi ama khasaarahaasi wuu nagu sii socon doonaa maadaama dagaal aanu ku jirno. Marka Trump hadda waxaa saaran cadaadis aad u sarreeya oo ah dabcan in dagaalkan uu ka baxo oo uu la fariisto Iiraan, xalna arrimaha laga gaaro. Walow maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social yiraahdo ku sheegay ma jiri doono, buu yiri, wax heshiis ah oo aan la gelayno Iiraan mooye inay si shuruud la'aan ah ay isku dhiibto. Kadib taas iyo doorashada hogaamiyaha hogaamiye wanaagsan oo Iiraan loo doorto, annaga iyo saaxiibadeena iyo xulafadeena kadib ayaanu dagaalka joojinayna. Wuxuu leeyahay Iiraan has dhiibto, hogaamiye fiican ha doorato, kadib ayaanu dagaalka joojinayna. Haddaba madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in dalal qaar ah ay bilaabeen dadaalo dhexdhexaadin ah, balse si gaar ah uma uusan sheegin kuwa ay yihiin dalalkaasi. Qoraal uu ku soo dhigay baraha bulshada ayuu dalalka qaarkood wuxuu sheegay inay bilaabeen wadahadalkaasi si ay arrintan xal uga gaareen, laakiin wuxuu yidhi dabcan waa lu eegayaa, Iiraan dagaal baa lagu soo qaaday, haddana awood waxay u leedahay inay ka jawaabto weerarkaasi lagu soo qaaday, islamarkaana ay u arguddo dadka laga dilay oo uu sheegay inay ahaayeen dad aad u sarreeya, islamarkaana magac iyo hoggaan maamuusa ku lahaa dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, daawadayaal, aynu fiirino hay-adda UNICEF ayaa loogu baaqay inay cambaarayso caruurtii iskuulka lagu duqeeyey ee Israa'iil ay dishay. Wasaaradda waxbarashada wadanka Iiraan waxay leedahay ilaa iyo hadda UNICEF tii caruurta u doodaysay kama aysan hadlin oo ma aysan cambaaraynin In caruur 200 gaaraysa ay Israa'iil ku dishay gudaha wadanka Iiraan. Marka waxay leeyihiin maxay uga aamusan yihiin oo ay uga hadli laayihiin? Aynu eegno Ciraaq, saaxiib yaal. Waa tii Maraykanka iyo hay-adda mukhaabaraadka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo dhowaan Kurdiyiinta Ciraaq jooga iyo kuwa Iiraan jooga ay yidhaahdeen dagaal xagga dhulka ah la gala dowladda wadanka Iiraan, kadibna Maraykanka ayaa dagaalka soo galaya. Waa tii Iiraan ay duqeysay saldhigyo ay kooxda Kurdiyiinta ee Ciraaq jooga ay dabcan duqeysay. Maanta haddana mar kale Iiraan waxa ay duqeyn ay ku bartilmaameysatay Kurdiyiinta iyo sidoo kale kooxaha taageersan ee gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ku sugan. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa hadda wuxuu sheegayaa in Iiraan ay si daran dhulka ay u dhigtay, iyadoo diyaarado daroon ay isticmaalaysa iyo madaafiic, saldhigyada kooxdan ee Kurdiyiintu ay leeyihiin oo dabcan ee Ciraaq Kurdistaan eena ku yaala. Marka Iiraan maanta Jimco ah, maanta oo Jimco ah, duqeymaheeda iyo weeraradeeda waxay ahaayeen kuwo xaddhaaf ah. Xitaa Kuwait Iiraan waxay duqeysay saldhiggii Maraykanka ee halkaa ku yaalay. Lama dhaafin Marinka Hormuz, doonbaa Iiraan diyaarad ay ku dhufatay. Markaad fiiriso Imaaraadka wuu noo soo socdaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dabcan oo socda safaaradda Israa'iil ayaa duqeysay meel u dhow safaaradda Iiraan ay ku leedahay Baxrain. Markii hore Israa'iil Maraykanka ma aysan duqeynaynin safaaradaha Iiraan, laakiin Iiraanna waxay duqeynaysay safaaradaha Maraykanka. Hadda marka safaaraddii Iiraan ee ku taalla Bayruut ayaa meel u dhow ay duqeeyeen qolyahan la yidhaahdo Israel. Marka xaalkii faraha ayuu hadda ka baxayaa. Marka saaxiibayaal, macluumaadka kale aynu eegno ee barnaamijkeenna. Iiraan ayaa waxa ay Imaaraadka Carabta ay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ka badan shan jeer diyaaradihii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, oo waxaa la leeyahay Iiraan inta jeer ee diyaaradahan ee droonka ah ay ku weerartay Israa'iil waxa ay shan jeer ay ka badan yihiin kuwii Imaaraadka Carabta lagu weeraray, oo Imaaraadka Carabta ayaa aada u badan. Waxaana dabcan lagu qiyaasayaa diyaaradaha ay Iiraan ay ku garaacday gudaha Imaaraadka Carabta inay kor u dhaafayaan 2000 tan iyo markii dagaalkan rasmiyan uu bilowday. 2000 oo diyaaradood ayaa ay Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale Israa'iilna ay ku weerartay diyaarado intaa dabcan ka yar. Dabcan Imaaraadku wixii lagu arkay wax yar ma ahan ayay dadku leeyihiin. Waxay Imaaraadka Carabtu ay sheegeen inay dhulka soo dhigeen qaar ka mid ah diyaaradahaasi, walow intooda badanna ay bartilmaameedyadii loogu talagalay diyaaradahaasi ay ku dhaceen. Haddaba waa maxay cadaawadda ay Iiraan u qabto Abu Dhabi in ka badan inta ay Talaabiib ay u qabto? Waa su-aasha la isweydiinayo oo dadyo fara badan ay ka hadlayaan. Marka Imaaraadka Carabta dabcan waxaa ku yaala saldhigyo kala duwan oo Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska iyo dowladaha kale ay ku leeyihiin. Waxaa la isweydiinaya marka cadaawad baa ka dhexaysa baa layiri Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo Iiraan inta cadaawad ay u qabtay Israa'iil waxaa ka badan inta Imaaraadka Carabta u qabto, waana tan hadda shan jeer bay badan yihiin baa layiri diyaaradihii Imaaraadka lagu weeraray marka loo barbardhigo Israa'iil. 2000 oo diyaaradood, bal qiyaas 2000 oo diyaaradood oo nooca keligooda iskaxeeya ee daroonka la yidhaahdo oo Imaaraadku ay leeyihiin oo ay leeyihiin Iiraan ayaa Imaaraadka lagu garaacay. Bal saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waa maxay cadaawadda ay Iiraan u qabto Imaaraadka Carabta in ka badan inta ay Israa'iil ay u qabto? Dhinaca kale aynu fiirino, saaxiibayaal, ururka Xisbullah ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu wargelinayo dadka reer Israa'iil inay isaga baxaan masaafo dhan 5 kilomitir oo ka tirsan deegaanada ku yaala xuduudda u dhexeeya Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ay haysato, halka oo ay xisbigu ay u aqoonsadeen inay tahay aag dagaal iyo bartilmaameedyo sharci ah oo ay ku beegsanayaan ciidanka saldhigyadooda iyo sidoo kale halka ay degan yihiin. Marka xisbiga wuxuu leeyahay 5 kilomitir oo isku wareeg ah oo deegaanada xuduudda ku teedsan oo ah kuwa Israa'iil ay xooga ku haysato waa in dhaqsan looga baxaa, oo ma dooneyno shacabkaasi in khasaare aanu gaarsiino. Marka xaalka halkaas buu marayaa. Aynu eegno xalay Iiraan. Iiraan xalay wacdara ayay dhigtay oo madaafiicdeedii iyo diyaaradaheedii waxa ay mar qura khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen dalal dhowra. Waxaanu ku hormaraynaa Kuwait. Wasaaradda difaaca ee dalka Kuwait ayaa shaaca ka qaaday In 67 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Kuwait ay ku dhaawacmeen weerar ay Iiraan fulisay, sida uu wariyey telefishinka Al Carabiya la yidhaahdo ee Sacuudiga fadhigiisu uu yahay. Marka 67 askari oo Kuwait ah oo dowladda Kuwait ka tirsan inay goob ku wada dhaawacmaan oo hal meelaha, waxay muujinayaan bartilmaameedyada Iiraan in aad looga caawinayo oo ay dabcan hadda muujinayaan in ay gaarayaan meelihii ay ugu talagaleen. Haddaba sidoo kale Qatar ayaa xalay la weeraray saldhigga weyn ee Al Cubeyd la yiraahdo ee Maraykanka uu halkaa uu ku leeyahay. Mid ka mid ah ama saldhigga ugu weyn ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, Al Cubeyd baa la yidhaahdaa, waxa uu ku yaalaa wadanka Qatar. Xalay waa la weeraray isagana, diyaarad daroon ahaa ayaa loo diray, walow dowladda wadanka Qatar ay sheegtay in dhulka ay soo dhigtay diyaarado iyo madaafiic halkaasi ku socday, iyada oo sheegtay in dabcan laga hortagay madfacaasi ama diyaaraddaasi. Dhinaca kale waxaa iyana la weeraray, waxaa la weeraray Dubay, iyana waa la weeraray xalay, diyaarado iyo sidoo kale waxaa loo diray madaafiic, khasaare ayaa ka dhashay. Maanta marka Imaaraadku waxa uu furayaa garoonka ku yaala wadankiisa, gaar ahaan Itixaad diyaaradda la yiraahdo oo Imaaraadku ay leeyihiin ayaa duulimaad xadidan bilaabaysa. Duulimaadka xagee bay ku tagaysaa? Israa'iil. Bal qiyaas, waa la furayaa garoonka, limited flights ayaa loogu magacdaray, duulimaadyo dabcan limit ah ayaa baxaya, Israa'iilayna aadayaan, meel kale ma aadayaan, wadan kale iyo meel kale oo aadayaan ma jirto. Diyaaraddu garoonkii waa la furayaa, Itixaad dad reer Israa'iil ay qaadaysaa, Tel Aviv ay geenaysaa, kadib waa la xirayaa garoonkii. Marka waana sababta dabcan markaasi u fiirisid Iiraan ay 2000 oo diyaaradood oo daroon ah ugu garaacday Imaaraadka Carabta, shan jibaar intii Israa'iil ay ku garaacday. Waana taa sababta muujinaysa in cadaawadaas iyo sidoo kale layska urinayo Israa'iil iyo in ay Imaaraadku ay wada shaqeeyaan ama ay wada socdaan. Sacuudiga aynu eegno. Sacuudiga wuxuu yidhi xalay diyaarado tiro badan oo daroon ahaa ay Iiraan noo soo dirtay oo qaraxyo ahaa, saddex ka mid ah waanu qabanay, waxaanu ku qabanay bariga magaalada Riyaad. Waxay kaloo sheegtay in weerarada Iiraan weli ay socdaan, islamarkaana diyaarado dhowr ah ay bartilmaameedyo ay ku dhaceen. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay saddex diyaaradood oo daroon ahaa inay dabcan qabteen, burburiyeen, islamarkaana bartilmaameedkoodii inta aysan gaarin ay ka hortageen. Dabcan sidaas si lamid ah galbeedka Israa'iil iyagana isana xalay dabcan diyaarado iyo madaafiic ayaa lala dhacay oo Iiraan ayaa halkaasi mar kale neefta xalay ku celisay. Waxaa lagu soo waramayaa marka qeybo kala duwan deegaanadii ka tirsanaa Israa'iil ee la weeraray khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. 1500 bay sii cagacagaynayaan khasaaraha dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil dhaawacyo ahaan gaaray, aad bay usii xoogeysanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Magaalooyinka Israa'iil ee waqooyiga dhaca iyaguna xalay waa la garaacay oo Iiraan ayaa madaafiicda xuduudaha isaga kala gudba dabcan ku garaacday xalay mar saacaddu way ahayd 8 saac iyo 14 daqiiqo ilaa 8 saac iyo 39 daqiiqo inta u dhexaysay ayaa madaafiicooda looga qaaday. Lubnaanna waa laga soo tuurayey, Iiraanna way tuurayeen. Dabcan waa xilliga suxuurta ayaa lagu suxuursiinayay madaafiicdaasi iyo diyaaradahaasi. Weeraro dabcan aan kala joogsi lahayn ayaa lagu qaaday. Sacuudiga aan ku noqono. Sacuudiga saddex diyaaradood ayuu sheegay inuu dabcan in lagu soo weeraray oo uu burburiyey. Mar kale Sacuudiga wuxuu qiranayaa saddex madaafiic oo nooca ballistic missile la yidhaahdo oo Iiraan dabcan ay kusoo tuurtay saldhig ciidanka cirka ee Sacuudigu ay leeyihiin in iyaguna laga hortago. Wasaaradda difaaca ayaa mar kale barta Twitterka kusoo qortay in saddex madaafiicda nooca ballistiga laga soo tuuray dabcan Iiraan lagu beegsaday saldhigga ciidanka cirka ee Sacuudigu ay leeyihiin ee ku yaala wadankaasi. Marka waana laba khasaaro, waa laba weerar. Kii koowaad diyaarado bay ahaayeen, Sacuudigu waxay yirahdeen waanu soo ridnay. Kii labaadna madaafiicda dabcan ay ahayd oo misalka. Midka saddexaadna waxaa la yidhi sirdoonka Iiraan ayaa gudaha wadanka Sacuudiga howlgal ka sameynaya, iyaga oo beegsanaya baa la yidhi oo soo gudbinaya macluumaad ku saabsan saldhigyada, xarumaha dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee laftirkooda ka howlgelaya gudaha wadankaasi Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait.
Marka saldhigyadii Maraykankana albaabada ayaa intooda badan in loo xiro ay ku dhow yihiin, maadaama, saaxiibayaal, safaaradihii Maraykanka ee Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu la wada xiray oo Iiraan ay bartilmaameed ay ka dhigatay, taasoo Maraykanka ilaa iyo hadda uu u arko dhibaato weyn oo ku socota oo ku saabsan xaggan iyo sidoo kale istaraatiijiyadda iyo dhinaca kale. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.